Dalkaygow, dushaadu waa barwaaqe, dalkaygo.
Magaalada London ee xarunta dalkan Ingiriiska ayaa waxaa lagu qabtay shirweynihii sagaalaad ee Golaha Qurbajoogta Soomaaliyeed, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay dowladda dalkan Ingiriiska, dowladda Turkiga, dowladda Soomaaliya, marti sharaf, ganacsato, aqoon-yahano iyo dadweyne aada u fara badan oo ka kala yimid daafaha caalamka. Shirweynaha sagaalaad ee Golaha Qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa waxaa sanadkan looga hadlayay kobcinta dhaqaalaha iyo nabadeynta dalka Soomaaliya. Dhanka kale ayaa waxaa dhanka Zoomka uga soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin badan oo ka kala socotay hay-adaha dowliga ah ee iyaguna halkaas ugu hambaliyeeyey kana qayb qaatay shirweynaha sagaalaad ee Golaha Qurbajoogta Soomaaliyeed ee lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalkan Ingiriiska.
Magacayga waa Nimco Maxamed Nuur. Waxaan deganahay magaalada Helsinki ee dalka Finland. Waxaan ahay xubin kamida guddiga fulinta Golaha Qurbajoogta Soomaaliyeed, wakiilna uga ah dalkaas. Waxaa magaalada London ku qabsoomay shirweynihii sagaalaad ee Golaha Qurbajoogta Soomaaliyeed. Runtii wuxuu u qabsoomay qaab qurux badan. Waxaa kasoo qeyb galay wufuud kala duwan iyo hay-ado kala duwan.
Magacayga waa Cabdallah Macalin Maxamuud oo ku hadlaya magaca GlobalNet. Waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta kasoo qayb galo shirka caalamiga ah ee ay soo qabanqaabiyeen GSD ee lagu qabtay magaalada London. Ma aha kii koowaad, waxa ay soo bilaabeen 2014-kii, waxayna ku qabteen magaalooyin aad u badan oo ay ka mid tahay dabcan magaalada London, Finland, Istanbul iyo intaa waxaa ka weyn wadankii hooyo.
Shirka waxaan uga soo qayb galay, maxaa la yidhaahay, anoo matalaya Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Maxaa la yidhaha, shirkan wuxuu ahaa shir aad u baaxad weyn. Wuxuu ahaa shir laga hadlayo meesha ay ku leedahay ama doorka ay leeyihiin dadka qurba joogta ah inay wadankooda wax u qabtaan iyo siyaabaha wax u qaban lahaayeen.
Magacayga waa Councillor Hodan Haile from Ealing. I represent North Acton Ward. I was delighted to be invited by the Global Somali Diaspora's GSD conference, 2-day conference in London. And I'm forever grateful to Jawahir and her team for putting an amazing conference to speak about the concerning issues regarding peace building and development for Somalia.
Waa Jawaahir Daahir oo idinkala soo hadlaysa magaalada London, shirkii Golaha Qurbajoogta Soomaaliyeed. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha Golaha Qurbajoogta Soomaaliyeed oo ah organisation jaaliyadeed oo caalamkoo dhan ku fiirsan kana shaqeeya danaha iyo adeegyada qurbajoogta Soomaaliyeed wadamada ay joogaan ee qurbaha ah iyo ka qayb qaadashada dib u dhisidda waddankeenna.
Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.